Fitamiin K waa mid ka mid ah fitamiinada ku milma dufanta. Fitamiinkan sidoo kale waxaa loo yaqaanaa fitamiinka xinjirowga, maadaama uu door muhiim ah ka qaato shaqada xinjireynta iyo joojinta dhiigbaxa. Fitamiinkan waxaa loo qaybiyaa laba nuuc. Fitamiin K1, midkan waxaa laga helaa fawaakihda iyo khudaarta cagaaran. Fitamiin K2, midkanna waxaa laga helaa cunnooyinka la khamiiriyey iyo hilibka noocyadiisa kala duwan. Assalaamu calaykum. Muuqaalkeenan maanta waxaan diiradda ku saari doonnaa waxtarka caafimaad ee uu leeyahay fitamiin K. Fitamiin K waxaa loo qaybiyaa laba nuuc. Fitamiin K1, midkan waxaa laga helaa fawaakihda iyo khudaarta cagaaran. Fitamiin K2, midkanna waxaa laga heli karaa cunnooyinka la khamiiriyey iyo hilibka noocyadiisa kala duwan. Haddaba fitamiinkan muxuu shaqo ah ayuu jidhkeena u qabtaa? Sida aad ka dheehan karto magaciisa afgarashada, mid ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee uu qabto fitamiin K ayaa ah nidaaminta iyo samaynta maadooyinka muhiimka u ah xinjireynta dhiigga. Inkastoo samaysanka xinjirta meelaha qaar sida xididada wadnaha iyo kuwa maskaxda ay qofka u horseedi karaan xaalad caafimaad darro oo qofka noloshiisa halis gelin karta, haddana in dhiiggaagu uu samaysan karo in ku filan oo xinjir ah waxay muhiim u tahay caafimaadkaaga, maadaama xinjiroowidda dhiigga ay tahay waxa keliya ee kaa hor istaagi kara dhiigbaxa marka aad la kulanto dhaawac ama dhiigbax gudaha ah. Fitamiinkan waxa uu yareeyaa xanuunka caadada si la mid ah dhiigbaxa daran ee xilliga caadada. Sidoo kale fitamiin K waxa uu ka shaqeeyaa caafimaad qabka wadnaha. Sidoo kale fitamiin K waxa uu ka shaqeeyaa caafimaad qabka wadnaha. Fitamiin K waxa uu hoos u dhigaa cadaadiska dhiigga, waxa uuna ka hortagaa macaadinta qaar in ay soo galaan gudaha xididada dhiigga, kuwaasi oo halkaasi xiri kara amaba fududayn kara in ay halkaasi xinjir ku samaysanto. Si la mid ah arrintaasi waxa ay wadnaha ka saacidaysaa in uu u tuuro dhiig ku filan jirka intiisa kale. Fitamiin K ayaa lala xiriiriyaa inuu yareeyo khatarta xanuunada ku dhaca xididada wadnaha iyo kuwa maskaxda, sida xanuunka faaliga ama istaroogga. Fitamiin K waxa uu door muhiim ah ku leeyahay caafimaad qabka lafaha. Fitamiin K waxa uu hagaajiyaa badqabka lafaha isaga oo xoojiya cufnaanta lafaha. Qaadashada fitamiin K waxa ay muhiim u tahay dadka qaba xanuunka loo yaqaano osteoporosis-ka ama lafa burburka, si la mid ah haweenka dhalmada gooyey, kuwaasi oo halis ugu jira lafa burburka. Fitamiin K waxa uu isku dheelitiraa heerka sonkorta dhiigga. Insuliin waa hormoon ka shaqeeya in sonkorta dhiigga laga qaado lana geeyo unugyada si ay tamar uga samaystaan amaba ay u kaydiyaan. Osteocalcin waa hormoon ku tiirsan fitamiin K, waxa uuna ka shaqeeyaa in insuliin laga soo daayo bankariyaaska. Daraasad dhawaangal ah ayaa sheegaysa in dadyowga isticmaala cunnooyinka qaniga ku ah fitamiin K ay ka kontarool fiicneyd sonkortooda marka loo eego dadka kale. Haddaba maxaad ku garan kartaa in fitamiin K uu ku yaryahay jirkaaga? Inkastoo yaraanta fitamiin K ay dhif iyo naadir tahay in la arko, maadaama bakteeriyada ku nool mindhicirka ay samayn karto in ku filan iyo cunnooyinka laga heli karo oo badan. Balse haddii aad aragto calaamadahan, waxa ay ka turjumayaan in fitamiin K uu ku yaraaday jirkaaga. Dhiigbax si iskiisa isaga yimaada sanka, ciridka iyo bishimaha. Dhiigbaxa oon si dhaqsi ah u joogsan. Dhiigbax daran xilliga caadada. Kaadida ama saxarada oo dhiig soo raaca. Lafa xanuun iyo calaamado kale. Fitamiin K waxaa laga heli karaa fawaakihda sida canabka, khudaarta cagaaran iyo hilibka noocyadiisa kala duwan. Raggu waxa ay u baahan yihiin 120 mikrogaram oo fitamiin K ah maalin walba, halka dumarku ay u baahan yihiin 90 mikrogaram oo fitamiin K ah maalin walba. Haddaba haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, waan kaaga mahadcelinaynaa daawashadaada. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.